Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce Sabti ay soo gelayso, 2da bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 27ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qarax goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho. Weli waxaa la maqlayaa rasaas iyo qaraxyo iyo weliba ambalaaska dadka kala guraysa. Goordhow waxaan tegi doonaa live magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo Israa'iil u jeediyey digniin ku aadan inaysan isku hadlayn haddii ay isku daydo in dagaalka ay ballaariso. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Biden uu banaynayo garabka Netanyahu? Wasiirada iyo madaxda Israa'iil ayaa loo qeybiyey telefoonada dayax gacmeedka ku shaqeeya, cabsi laga qabo in nidaamka isgaarsiinta uu burburo marka uu dhaco weerarka la filayo Iiraan inay soo qaado. Ciidamada Israa'iil oo xabsiga u taxaabay imaamka Masjidka Al Aqsa kadib markii maantay salaadii Jimcada khudbadda uu ku soo qaatay geerida Ismaaciil Haniya. Mid ka mid a diyaaradaha xamuulka ee Ruushka ee caanka ku ah daabulista hubka ayaa galabtii ka degtay magaalada Teheraan. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in ay hub geynayso halkaasi? Sidoo kale tani ma waxay ka dhigan tahay go'aankii Madaxweyne Putin ee ahaa in hubka khatarta ah uu u qaybin doono cadowga reer galbeedka? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Talaabiib oo nidaamkii kombiyuutarada caawa ay khalqal uu ku yimid kadib markii halkaasi ay dhoobteen dad fara badan oo ka baxaya gudaha Israa'iil welwel iyo cabsi darteed. Wasiirka sirdoonka Iiraan oo sheegaya in dilka Ismaaciil Haniya Maraykanku uu fasaxay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa tahay, caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo xilligan ay u tahay habeenbarkii, waxaana lagu soo warramayaa in dad aad u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerar qarax iyo rasaas iskugu jira oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa qadka imika toos ugu jira. Maxamed, soo dhowow, bal waxaad inooga warantaa sidee wax u dhaceen, xaaladdu imika waa sidee?
Mawlid, waxaa la arkayaa tobanaan ruux oo meyd ah oo daadsan banaanka hore ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kadib markii caawa saq dhexe oo ka dhacay qarax aad u xoogan, kaasi oo la sheegay inuu ka dambeeyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Sida wararku sheegayaan, qaraxan ayaa ka dambeeyey kadib markii la sheegay in ninka isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu ka soo cararay laamaha ammaanka mid kamid ahayd hoteelada magaalada Muqdisho oo ilinka taagnaay, waxaana la sheegay in uu dadka dhexdooda kusoo orday, kadibna uu isku qarxiyay halkaasi.
Magaalada Muqdisho caawa waxay u tahay habeen ka duwan habeenadii kale, waxaana ay weynaysaa dhalinyaro aad u badan oo damaashad u tegay xeebta Liido. Waxaa la daadguraynayaa dhaawacyada iyo meydadka halkaasi yaala, waxaana ambalaasyadu ay si kala joogsi la'aan ah ay ugu socdaan waddooyinka gala xeebta Liido, halkaasi ay kasoo qaadayaan dhaawacyada, iyo sidoo kale gawaarida ciidamada oo iyaguna sidoo kale dadka kasoo guraya halkaasi. Waxaa muuqata boqolaal qof oo laga soo badbaadiyey xeebta Liido, kuwaasi oo dabcan muujinayaan muuqaalo laga soo duubay xeebta Liido, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay kasoo badbaadiyeen. Sidoo kale dhawaqa rasaasta ayaa la maqlayaa, waxaana la sheegayaa in ay jiraan koox kale oo ninkaasi la socotay oo weerar ka wada gudaha hoteelka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dabcan la sheegayo in ay ciidamada ammaanku kula dagaalamayaan.
Waayahay Maxamed, waxaynu ognahay habeenka Jimcaha sida caawa oo kale in halkaas dad badan ay tagaan. Waxaan u jeedaa Liido. Marka maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda? Wax laamaha ammaanka war ka soo baxay ma jiraa? Laamaha caafimaadka? Waxaynu kaloo arkaynay cisbitaalada magaalada Muqdisho oo dalbanaya dhiig degdeg ah. Marka ma jiraa ilaa hadda wax soo kordhay? Tan kaleetase weli xabaddu ma socotaa?
Dad goobjoogayaal waxay sheegayaan in dabcan xabada iminka ay socoto oo laamaha ammaanku halkaasi ay joogaan ama ciidamada gaarka ah ee dowladda. Waxaa la sheegayaa tan kale in isbitaaladii qaarkood ay dalbanayaan in gargaar lasoo gaarsiiyo oo dhalinyarada magaalada ee goobaha ka agdhow isbitaalada in ay yimaadeen si dadkaasi lagu dabiibiyo isbitaalada ay u siiyaan dhiig. Waxay sheegeen isbitaaladu in dadku ay tirabeel yihiin soo gaaraya dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo dadka guud ahaan ku nool Muqdisho ayayna ka dalbanayaan inay dhiig la soo gaaraan. Dhowr isbitaal ayaa waxay bogagooda Facebook kusoo bostigareeyeen in loo baahan yahay dhalinyaro badan si dhiig loogu helo dadka dhaawacyada ah. Waxaa kale oo jirta in laamaha ammaanku ay sheegeen in ay howlgal halkaasi ka wadaan. Goor sii horreysay warbaahinta dowladda war ay daabacday waxay ku sheegtay inay ciidamada dowladdu ay halkaasi howlgal ka wadaan, goor dhowne ay la soo wadaagi doonaan warbaahinta iyo dadka kale ee waxyaala waa khasaaraha halkaasi kasoo gaaray dadka shacabka ah, iyo sidoo kaleba in mataqaanaa lasoo afmeeri doono kooxda weerarka soo qaaday.
Waa tahay. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh, oo toos ugu jiray khadka magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Waayahay, waxaynu guda gelaynaa wararka kale, bal markan aynu eegno wararka ka imaanaya magaalada Gaza. Marayka Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in iska horimaadyo iyo duqeymo maantay ilaa iyo caawa fiidkii laga soo warinayo. Waxaa la sheegayaa in dad aad u fara badan waxyeela ay ka soo gaartay duqeyn Israa'iil ay geysatay. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen ugu yaraan 10 gantaal oo ah nuuca 114 milimitir inay ku garaaceen deegaanada ku dhow marayka Gaza ee Israa'iil. Waxaana sidoo kale sheegaya Alqasaam ay sheegaysaa in gantaaladaasi ay ku tuureen ama ay ku garaaceen deegaanka la yidhahda Sufa ee dhanka militariga. Waayahay, maantay salaadii Jimcaha ee Masjidka Al Aqsa waxaa si weyn looga sameeyey baroordiiq loo baroordiiqayo Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Teheraan. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa galabta gurigiisa oo ku yaalla bariga magaalada Qudus ee la haysto waxay ka wadeen Sheekh Ekrima Sabri oo ah imaamka Masjidka Al Aqsa, kadib markii khudbaddii salaada Jimcada uu kaga hadlay Ismaaciil Haniya shakhsiyaddiisii, taariikhdiisii iyo weliba hadallo kale oo ku aadan wixii uu soo qabtay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in shiikha ay geeyeen mid ka mid ah saldhigyada militariga ee magaalada Qudus ee la haysto ku yaalla, halkaasi su'aal ay ku weydiiyeen ilaa iyo 3 saacadood. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa aad u ammaanay ciidamada xiray shiikha, waxaana la sheegayaa in uu soo dhigay bartiisa Twitterka shiikha oo dusha sare calanka Israa'iil uu ka muuqdo meeshuu fadhiyo, islamarkaasna uu sheegayo in su'aal lagu weydiinayo calanka Israa'iil hoostiisa, taas oo uu sheegaya inay tahay mid uu ku faraxsan yahay wasiirkaasi. Goor dambe ayaa la soo daayay shiikha, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan. Waayahay, dhanka Israa'iil waxaa soo baxaya warar kale oo caawa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu wado in uu xilka ka xayuubiyo Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi iyo weliba madaxa laanta sirdoonka gudaha ee Israa'iil Shin Bet, ninka lagu magacaabo Ronen Bar. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku soo aadayso xilli Israa'iil ay wajahayso xaalad ammaan oo aad u sarreysa. Goordhow ayaan idiin faahfaahin doonaa wararka ugu dambeeya amurtan ee la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin Marinka Gaza aynu dib ugu laabanno wararka. Wargeyska Al-Sharq Al Awsat ayaa ee ka soo baxa magaalada London balse laga leeyahay waddanka Sacuudiga ayaa galabtay wuxuu daabacay macluumaad uu ka helay ilowareed, kuwaasi oo sheegaya in Israa'iil ay u suurto gashay inay disho laba xubnood oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas iyo saddex taliye oo ciidamada Alqasaam ka tirsan. Waxaana la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday mid ka mid ah marinada dhulka hoostooda ku yaal ee Marinka Gaza. Ilowareedka ayaa wargeyska Asharq Al Awsat waxay u sheegeen in labada qof ee la dilay uu ka mid yahay Rawxi Mushtaha oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas. Sidoo kale waxaa la dilay isaguna Saamix Al Siraaj, sida wargeyska uu sheegayo. Xubnaha kale ee la dilay ee taliyaasha ciidanka ayaa waxay kala yihiin Cabdulxadi Siyaam oo ahaa taliye ka tirsan guutooyinka Alqasaam ee Gaza, iyo Saami Odeex iyo oo dhanka sirdoonka u qaabilsan, iyo Xamiid Maxamed oo la sheegay inuu yahay nin ka tirsan guutada gantaalada ee Suuryada Gaza. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo arrintan xaqiijinaya iyo weliba dhanka Alqasaam, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay ilo wareed ayaynu ka helnay warkaasi. Markan waxaynu u wareegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo iminkana wararka kala duwan ee soo baxaya ay ka mid yihiin in militariga Israa'iil ay sheegeen inay galeen heegankii ugu sarreeyey ee ku aadan weerarka laga filanayo inuu ka yimaado dhanka Iiraan Xisbullah, taasi oo ku aadan weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukr oo ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Xisbullah. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay sheegtay in diyaargarowgaasi laga dareemayo dhammaanba xeryaha ciidamada, iyadoo la sheegay in goobaha istaraatiijiga ee ku yaalla gudaha Israa'iil la dhigay qalabka gantaalada ka hortaga. Waxaana la filayaa, baa layidhi, Iiraan ayna soo qaado weerar loo adeegsanayo gantaalada plastikada iyo gantaalada cruise missile-ka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay u qaybiyaan wasiirada iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan xukuumadda Israa'iil teleefanada satellite-ka ku shaqeeya ama dayax gacmeedka, taasi oo la leeyahay waxaa loogu talagalay in haddii ay dhacdo in nidaamka isgaarsiinta Israa'iil uu burburo in lagula xiriiri karo madaxdaasi, sida hadalka loo dhigay. Laakiin dhanka Maraykanka ayaa caawa waxaa ka soo yeeray war weyn oo ku aadan digniin Biden uu siiyey Netanyahu. Haddaba shabakadda la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa ay galabta faafisay macluumaad ku aadan in wadahadalkii qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Biden uu si cad ugu sheegay Netanyahu inuu joojiyo xiisadda gobolka ee kasii daraysa, islamarkaasina uu dhaqaaqo heshiis dhanka dagaalka lagu dhammaynaya Gaza iyo maxaabiista in la isdhaafsado. Waxaana shabakaddu ay soo xigatay laba sarkaal oo Maraykan ah. Shabakadda Axios waxay leedahay Biden iyo kalkaaliyaashiisa sarsare ma aysan muujin inay ka xun yihiin dilka Israa'iil ay ka fulisay Bayruut iyo Teheraan, kaasi oo dhacay toddobaad kadib markii booqasho uu ku tegey Washington ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, booqashadaasi oo ahayd middii ugu horreysay muddo 4 sano ah ee uu ku tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in aysan muujin inay ka xun yihiin geerida Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukr oo isagu ku lug lahaa dilka, sida Maraykanku ay sheegayaan, 241 askari oo ciidamada Maraykanka oo lagu dilay magaalada Bayruut sanadkii 1983-dii. Laakiin waxaa la sheegayaa wadahadalkaasi in Biden uu u sheegay Netanyahu in uu ka xun yahay qorshayaasha uu wato ee dagaalka uga sii daraya. Saraakiishan waxay u sheegeen wargeyska in Netanyahu uu kala hadlay in Maraykanku ay diyaar u yihiin inuu difaaco Israa'iil haddii Israa'iil laga soo weeraro dhanka Xisbullah iyo Iiraan, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in aad ku dhaqaaqdo xabajoojin iyo dagaalka Gaza inaad soo gebagabayso. Wuxuuna muujiyey, baa layidhi, Biden inuusan ku faraxsanayn jihada iminka uu wax u wado ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo asbuucii hore kulan ay ku yeesheen magaalada Washington.
Biden uu u muujiyey in loo baahan yahay xiisadda inaan looga sii darin. Mid ka mid ah saraakiisha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay Biden in uu Netanyahu kaga cawday in toddobaadkii hore isagoo kula kulmay Washington, haddana inuu qaaday tillaabooyin dilal lagaga fulinayo Tehraan iyo Bayruut. Taa beddelkeedii waxa uu u sheegay, baa layidhi, Biden Netanyahu in Maraykanku inkastoo Israa'iil uu caawinayo, haddana haddii uu isku dayo inuu xaaladda uga sii daro, in markaasi uusan ku xisaabtamin taageerada Maraykanka oo ah inuu mar kale badbaadinayo. Waaya, macnaha halkaas waxaa ka muuqata laba arrin. Mar wuxuu leeyahay Biden, Israa'iil waynu taageeraynaa oo waynu difaacaynaa. Marna wuxuu leeyahay, haddaad diiddo xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka Gaza inaad soo gebagabayso, xaaladda gobolkan aad uga sii darto, annagana isku halleyn maysid. Warkaa marka war weyn weeye, laakiin maxaa ka hor imaanaya marka baa laleeyahay? Warbaahinta Maraykanka waxay sheegaysaa Maraykanku inuu caawa go'aan ku gaaray in diyaarado hor leh kuwa dagaalka la geeyo Bariga Dhexe. Laakiin arrintan xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin waxa uu ku sifaynayaa in Maraykanku ay doonayaan in ay ilaaliyaan amniga ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, maxaa yeelay Maraykanku saldhigyo military ayuu ku leeyahay badi wadamada Bariga Dhexe: Turkiga, Ciraaq, sidoo kale Qatar, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Masar, waxaas oo dhan, Jordan, Syria, saldhigyo military buu ku leeyahay. Marka wuxuu ula jeedaa ayaa laleeyahay inuu yidhaahdo ciidanka Maraykanka amnigoodan ilaalinaynaa. Weliba wuxuu leeyahay meel kastoo Maraykanka ciidankiisa ay joogaan waana difaacaynaa, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dagaalkan haddii uu bilowdo oo Maraykanku lagu soo jiido in Iiraan ay duqayso saldhigyada Maraykanka iyo weliba maraakiibta Maraykanka. Waxaana leeyahay markabka la yidhaahdo Roosevelt ee diyaaradaha xambaara ayaa wuxuu gaaray Gacanka Beershiya, meel aad ugu dhow waddanka Iiraan, sida wararka ugu dambe iminka ay sheegayaan. Haddaba Iiraan xaggeeda aynu eegin warka ka soo yeeray. Wasiirka sirdoonka ee Iiraan ayaa sheegay in dilka Ismaaciil Haniya Israa'iil ay ugu geysatay magaalada Tehraan u ahaa mid ogolaansho ka haysta, waa si hadalka u yiri, Washington. Ismaaciil Khadiib ayaa hadalkan ka sheegay maantay magaalada Tehraan xilliga salaada Jimcaha, iyadoo uu ka qaybgelayay munaasabad loogu barardiiqayay laguna ducaynayay Ismaaciil Haniya. Wuxuu sheegay in dilka galaaftay nolosha Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, in uu ahaa mid markaasi xadgudub ku ah Iiraan. Hogaamiyaasha iska caabinta ayuu waxa uu sheegay inay u yimaadeen Iiraan sida ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi dilka shahiid Ismaaciil Haniya wuxuu ku dhacay gacanta Sahyuuniyadda oo ka haysata ogolaansho Maraykanka. Maraykanku waa ay beeniyeen inay ku lug leeyihiin ama ay wax ka ogaayeen dilka Ismaaciil Haniya. Waayahay, waxay noo soo socotaa diyaarad ka mida diyaaradaha lagu yaqaan in ay daabusho hubka oo magaalada Mooska galabta ka kacday ayaa tagtay Iiraan. Haddaba arrintan sida loo hadalhayo iyo waxay ka macnata ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale garoonka dayuuradaha ee magaalada Talaabiib oo laysku garbinayo, isla markaasna dadka intay ka bateen nidaamkii kombiyuutaradu ay shaqayn la'yihiin. Wararkaas iyo weliba warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Bal markan aynu eegno war imika soo dhacay.
Weli warkan war la yaab leh weeye. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa wuxuu sheegay caawa in erge ka socota Israa'iil oo ka mid ahayd ergadii wadaxaajoodka iyo dagaalka sidii lagu joojinaya isdhaafsiga maxaabiista inay berri u sodcaali doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Si waxaa laleeyahay maalinta Axadda ah wadahadalladu halkaas uga bilowdaan. Laakiin arrinta yaab kale waxa weeye, yay la hadli doonaa marka? Ilaa ninkii malafka wadahadalka hayay waa Ismaaciil Haniya, waana ninkan Israa'iil ay dishay habeennimadii Arbacada. Marka arrintan ma jahwareerin baa? Ma wuxuu ula jeedaa Netanyahu inuu yidhaahdo Biden, aniga waa kana, waxaan u ahay diyaar wadaxaajood? Arrintaas marka waa lagu wareersan yahay. Durbaba markuu warkan soo baxay, isla markii falcelin baa ka bilaabatay. Waaya, iminka waxaynu eegaynaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Talaabiib oo la sheegayo dadka intay ka bateen in nidaamkii isgaarsiinta, gaar ahaan nidaamkii kombiyuutarada, uu istaagay. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in garoonka Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib dadka intay ka bateen, gaar ahaan dadka safraya, in uu istaagay nidaamkii kombiyuutarada. Waxaana la sheegayaa arrinta inay ku soo aadayso dad aad u fara badan oo ka dhoofaya garoonkaasi. Waxaana la sheegayaa in diyaarado fara badan la baajiyey, waxaana diyaaradahaasi la sheegayaa in ay cabsi darteed u baajiyeen safaradii ay ku tegi jireen Israel. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa galabta waxay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay magaalada Tehraan muddo ku meel gaar ah. Wararka imika soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah duqayn Israa'iil goordhaweyta ay ka geysatay waddanka Syria. Warkan oo war degdeg ah, meesha duqayntu ka dhacday iyo waxa ay ku aadan tahay barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale Israa'iil waxay duqaysay bariga waddanka Lubnaan. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha la duqeeyey ay ahaayeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Xisbullah, sida hadalka loo dhigay. Sheekada ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa Philippine iyo Jaban oo bilaabay dhoolatus dhanka militariga ah. Ciidamada badda ee Philippine iyo Jaban ayaa dhoolatuskoodii ugu horreeyey waxay maantay ka bilaabeen badda koonfurta Shiinaha, iyadoo labada dal ee xulafada Maraykanka la ahna ay xoojinayaan xiriirka dhanka ammaanka ee wajahaya, islamarkaasna ay wajahayaan cadaadiska sii kordhaya ee dhanka Shiinaha ka haysta. Dhoolatuskan ayaa yimid kadib markii Maniila iyo Tokyo ay saxiixeen heshiis bil ka hor, kaas oo oggolaanaya in midba midka kale dhulkiisa uu geeyo ciidan. Markabka dagaal ee JS Sazanami ee Jaban laga leeyahay iyo markabka BRP ee Philippine ayaa ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqan iskaashiga dhanka badda ee ay samaynayaan labada wadan. Maraakiibtan ayaa sameeyey tababar dhanka isgaarsiinta, waxaana ay sameeyeen dhoolatus xeeladaysan iyagoo gooshaya gudaha badda dhanka galbeed ee Philippine. Waxaana la sheegay tan inay ku soo aadayso iyadoo xiisada culus waddamadan ay kala dhaxayso waddanka Shiinaha. Waayahay, aan dib ugu laabto wararka Iiraan. Diyaaraddii baan eegeynaa ka timid magaalada Moscow. Diyaaradda halkan ay kaga muuqato waxay caan ku tahay daabulidda hubka. Diyaaraddan Gelix Airlines waddanka Ruushka laga leeyahay maanta waxay ka soo duushay magaalada Moscow, waxayna ku soo degtay Tehraan. Diyaaraddan waxaa laleeyahay waxay caan ku tahay hubka inay qaado. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus ay taagan tahay, Iiraanna laga cabsi qabo inay dagaal ballaaran ku qaado Israa'iil, lagana yaabo dagaalkaasi xitaa Maraykanka inuu soo galo. Iiraan iyo Ruushku dhowaan heshiis bay galeen dhanka difaaca. Wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Ruushka, Sergey Shoigu, waa kii tegey magaalada Tehraan, islamarkaasina qalinka kusoo duugay heshiis. Sidoo kale madax ka tirsan Iiraan ayaa iyaguna waxay tageen magaalada Moscow, heshiis dhanka iskaashiga ayaa lasoo galay. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo wacad ku maray in hubka halista ah uu siin doono cadowga Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in gantaallo iyo nidaamka difaaca ama hub khatar ah Ruushka uu siiyey Iiraan? Ilaa hadda mas-uuliyiinta labada dhinac warkan kamaysan hadlin, laakiin xogtan warbaahinta iyo wakaaladaha wararka ayaa aad u hadal haya xilligan oo xiisaddu ay kasii darayso.
Wixii ku soo kordha waynu arki doonnaa. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuuso, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.